Okay, markale kusoo dhawaa muuqaal cusub ee ka socotay koorsadii ahayd barashada mobile editingka. Marka muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sida u isticmaali karnaa speedka oo muuqaalku gaabin karnaa dhammaantooda. Waa muuqaalkii afraad. Waxaan jeclaan lahaa inaa kanaalka nagu soo birto haddii aad ku cusub tahay, like. Speedkiisa ama orodkiisa sidee u gaabin kartaa, action wax soo saari kartaa. Marka hadda muuqaalka waxaan dhahayaa new mid, muuqaalka meesha u yaala kusoo darsanayaa. Add markaan dhahdo, next ayaan dhahayaa. Waxaan dhammaantood si loo isticmaalo themeski waxaan muuqaaladii ka horeysa kusoo aragtay. Haddii aadan arkin, hadda tag booqo ama koraa kuusoo dhigaya meelahan, waad ka daawan kartaa. Marka meeshaan ay qoran tahay ayaan tagaynaa, kan maahe. Marka meeshaan ay qoran tahay tagaynaa speed. Markaan ku dhufano speed, saan ayayna soo baxayso. Markii saan soo baxdo, slowest kan ugu hooseeyo waxaa waaye 1 4x ama 1 2x, 3 4x iyo adi dhammaantooda. Marka slowest, slower, slow sa ujeeda, normal waay, fast waay. Marka slowest haddii aan ku dhufto, muuqaalkii caluuk ayuu noqonayaa saa ujeeda. Marka badnaa adiga waxaa loo talagalay markay wax fiicana dadku sameynaysid, siiba filmaanta iyo waxaas. Marka kan meesha doonto fiiriya. Hadda inta anoo marayno slowest aa dooranay, colorka saa ujeeda soo noqotay. Markii slowest markaa aan doortay, colorka soo noqotay. Kii kusoo xigay wuxuu yahay slow, colorka waa isbedelay. Normal markay taa cadaan noqday ilaa haloo socday. Markii aan ka dhigay fastina, halaas colorka soo noqday. Marka normalka dhexdiisa haddii aan doono fast haddii aan geliyo, halaha ugu dambeys fast noqonaya, ama fast haddii aan geliyo, halaas saas noqonaya. Marka muhiimadda ay tahay speedkan uu leeyahay waxay tahay in muuqaalkaaga uu noqdo mid inama aan caani ahayn oo speed ramp, macna muuqaalaad sameynaysaa orodkiisa iyo wixiisa dhammaan inaa haweysa ayaa loogu talagalay. Koorsada markii aniga haddii kusoo qaadanayno inaa filmaan sameyni waxaas, waxay tahay inaan fahmno program keliya. Tutorialan ka sameyn doonaa sida filmaantii loo sameeyo waxaas dhammaantooda, kanaalka Mano Production ayaan soo dhigi doonaa. Marka taas speedkan hadda haddii aad fahantay, muhiimaddu waxay tahay inaad soo saari kartid muuqaal cusub. Marka speed waxaa ku xigo meel la dhahayo rotate. Rotate macnaha waxaa waa taqaaniin oo malaynaya horta in la kala warwareejiyo videoga. Haddii saan u kala wareejinayo videoga, aad fiiri, waa kala wareejinayaa ama flip, macnaha laba dhinac kala dhigaysaa. Marka saasa ku dhaafanaya aniga ad videogayga. Adjust marka waxay tahay color correctionka dhan ninka muuqaalka soo sameynayo inuu yahay nin creative ah meesha lagu ogaado waa tanaa. Macnaha inaad isticmaashid magaxa maskaxdaada oo aad videoga ka dhigtid mid aan inaba caadi ahayn ayaa loo talagalay. Brightnesska haddii aad doono iftiinka ku dari karnaa, waa ka yareyn karnaa, kana saas ku dhigi karnaa. Marka waxaa loo talagalay dad creative filmmakerska ah. Colorada marka qaabka loo isticmaalay wuxuu dhammaantoodana marka muuqaalaan ka sameeyey. Muuqaalka marka waxaan soo dhigaya kanaalka Mano Production, ama meeshaan kor ayaan kuusoo dhigayaa, ama muuqaalkan description video hoostiisa ayaan kugu soo dhigaya colorka muuqaalada si loo sooxo video ka hadlayo. Ka daawo marka markaas muuqaal oo ku saabsan colorka video loo sharxo oo si fiican lagu sharxaya si faahfaahsan ah. Marka kan muhiimadaas ay leedahay saas lee waayay. Duplicate wuxuu kaa dhigayaa in muuqaalkii uu ahay muuqaal kale lagu sii daro. So marka delete waa tahay inaad muuqaalka hadda fiirsanaysid inaad ka delete projectiga hadda sameynaysid. Marka muhiimadda koorsadaan ay lahayd waa tahay, saas ayaan kusoo sameynay. Marka waxaan filayaa koorsadan inaad ku cajibigelisay, aadna ka faa'iidaystay muuqaalada dhammaantood. Waxaan filayaa inaad si fiican u fiirsatay. Haddii tahay markii kugu horeysa kanaalkana soo booqato, badan subscribe, isku day inaad asxaabtaada u share gareyso. Muuqaalada xiga oo waxay ka duwnaan doonaan colorska, waxaan ay ku saabsan yihiin labis. Kanaalkan wuxuu kusoo gudbinayaa markasta tutorial iyo barnaamijyo cusub. Haddii ay tahay markii kugu horeysayna, fadlan isku day inaad subscribe saarto, ana asxaabtaadana share u dhahdo.